Cabdulaahi Xuseen Darawal oo jooga magaalada Hargeysa ayaa qadka telefoonka ku waraystay. Ugu horrayntiina waxaan weydiiyey sababta diidmadooda ku saleeyeen.
Waa mahadsantihiin qoladii BBC da, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan kuu sheegayaa dalkani imikuu nahay ilaa 2002gii wuxuu ku jiray processka dimuqraadiyadda ee 10kii sanaba mar la furayo ururada. Ururadii waa la furay. Nimankan markay processkii ururadana way nala qaateen, saddexdii xisbiye markaa jiray. Markii hawshii dhammaatay ee lagu dhawaaqay doorashooyinkii deegaanka iyo tii madaxtooyada, mid walba waktigay dhacayaan, in loo diyaar garoobay in doorashadii ururada la galo, saddex xisbi ay soo baxaan sidii caadada ahaan jirtay oo ay horena ugu soo dhaqmeen, ayaa odayaal lasoo dhaqdhaqaajiyey, weliba xaafad keliya ah. Dabeetana waxaa la yidhi nabadgelyo daraa jirtay, nabadgelyo daraa jirtay, garaalka waxaan oo dhan la baabi'iyo, waxaan jirin oo kayr caadiya oo dastuurka qoray oy ka mid tahay, maxaa la yidhaha, waktigooda markuu madaxweynaha loo kordhiyo iyana way raacayaan, taasoo aan meel la ku ool, dastuurkana aan waafaqsanayn. Dastuurka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu kordhiyaa qodobka 83aad baa u kordhiya, ee kuma qoraa xisbiyaduna waa loo kordhiyaa. Waxay iyagu iska samaysteen weeye, mana
Laakiin guddoomiye,
Waxaa kaloo jira waxay yidhahdeen, saddexda xisbihii laba goor bay teeramkooda geli karaan, maxaa la yidhaha, madaxtooyada. Dee teeramkoodii sanad iyo dhowr bilood ka hor buu dhammaaday beri hore. Iminka sharci lasoo saaraa wax ka dhigi maayo oo wax kaloo qaaray ka dhigi maayo. Annagu urur ahaan intii 10 baanu hayno, qaar baa reerahoodii kaga tago oo iska tanaasulay oo danahooda u tanaasulay, laakiin ilaa imanka ilaa shan lix baanu isku xidhannay. Waxaanu taaganay doorashadii ururada ee aanu processkeeda la soo qaadanay nimankan ee iyana ay xisbiyo kumeelgaara ku yihiin. Wax aan ahayn oo na maraya ma jiro.
Guddoomiye, sida muuqata arrintan la xiriirta xeerkan cusub wuxuu ku yimid arrimo dib u heshiisiin iyo xal ayaa la biday in la badbaadiyo dalka. Marka doodihiinni hore marka ma soo gudbiseen oo markii odayaashu ay gelayeen arrintani maxaad uga hor imaan weyden, u dhihi weydeen arrintan dastuurka ma waafaqsanaa meesha haddeertaan markii laisku raacay aad ka biidiideen?
Waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Annaga odayaashu wayna arkeen, kalsoonina maanaan siin. Waxaanay ku dhawaaqeenna marka dambe waanu diid, intayadii badnayd, intayadii iminka diidanay weli waanu diidanay. Sababtu waxa weeye qaran baa ku heshiiyey baa laleeyahay. Qaranka ma dad gaaraa loo yaqaanaa? Odayaal hal reeraa wax ku dhawaaqay. Kiisiyada meelo gobollada dad odayaal oo tobaneeye oo soo fafadhiistay wuu jira, anigu waanu taageersanay, laakiin dadka bulshada inta badan ma taageersana, mana ogolo dastuurka in laga baxo.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin, tusaale ahaan hadda ururka Horseed oo kaleeto doodiisu waxay u seeta dheeraynaysaa xukuumadda hadda jirta inay sii jirto oo doorashooyinkii dib u dhacaan, taasina keeni karto in meeshii wixii lagu hayay lagu kala tago. Soo khatartaasi ma jirto oo lama dhihi karo haddii aad hadda diidaan arrintaani oo aysan doorasha dhicin, waxaa laga yaabaa in xasaradihii jiray ay soo laabtaan?
Adeer, waxba soo laaban maayo. Waxaana kuu sheegayaa cidda doorashada diidanay annaga maaha. Annagu doorashada waanu taaganay. Waxaana kuu sheegayaa doorashada aan anigu, maxaa la yidhaha, nin kaabay ku jiro waxaanay doonayaan ahay, walaa ka meesha fadhiya walaa iyaga loo sanduusiyo sharcigaa la siinaya, anigu midna kuma xidho. Weliba madaxweynaha anigu waxaan kuu sheegayaa iyagaa iga dhow. Maalin walba inta u tagaan uu yeeraada iyagoo qoslaya ka soo baxaan, wiilka bacdina iyagoo qaylinaya aragtaa. Anu agtiisa ma maro, shaqana iskuma lihin. Marka la kulmaa marka ururadu ay kulmayaan, markaas baanu is aragnaa, cid waliba way og.
Waa tahay, maxaa xal ah tusaale hadda waxaad
Sharciyada dalka haddii laga baxo, i dhegeyso adeero, sharciyada dalka haddii iminka laga baxo, yaa garantii bixinaya? Idhegeyso, yaa garantii bixinaya beritana inaan reer kale odhan annagana aan loo sameeyo waxa?
Maxay kula tahay adigu, maxay kula tahay inuu xalku ku jiro oo xasilooni lagu heli karaa?
Doonayaan, hadday doonayaan, aniga waxay la tahay hadday doonayaan doorasho, doorashadii ururada ee processkii aan soo wada gallay aan soo galeen ururada yaa la galo. Iminka maanta saddex urur baa jiri, saddex xisbi baa jiri lahaa. Dowladda doorashada madaxtooyadana hadal kama joogin. Haddii ay sharciyadii ay raaci lahaayeen oo programkii ay dejiyeen komishinka doorashooyinku ay raaci lahaayeen, maanta hadal ma jirin. Iminkana tii unbaa u taalla. Wax gaaroo ay gelayaan oo annagu aanan ka warqabin oo ay gelayaanna ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xuseen Darawal, Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo qadka telefoonka igu warramaya isagoo jooga.